Hands on the car. Don't move.
Hey, I'm federal. You can't just.
I said don't move. Keep those hands where I see them.
Left arm, got it.
Bring it back now.
You're making a mistake.
We'll sort it out downtown. Right arm.
Sida loo gelayo waa askari federal ICE oo muxuu ahaa ciidanka gobolka mataqaana ay qabteen. Muuqaalkaas waan kula wadaagi doonaa gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan muxuu ahaa Minneapolis. Warar waaweyn baa ka imaanaya. Wararkaasaa marka insha Allah ayaan qaada dhigaynaa. Goobtii gabadha lagu dilay yaa waxaa iskugu yimid dadweyne aad u tiro badan, dadkaasi oo iskugu jiro ama haysta diimo kala duwan. Haddaba markii lasoo gaaray kaalinta ay lahaayeen muslimiinta, meeshaas maxaa ka dhacay? Wacdara ka dhacay meesha iyada ah. Bal aan isla daawano.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Waan iska soo gaagaabsanaynaa marka, waayo muuqaalada aad bay u tiro badan yihiin. Dadkuna waxay aad u jecel yihiin mataqana muuqaalada meesha ka imaanaya inay arkaan bay aad mataqaanay u daneeyaan. Muuqaalkaas waa muuqaalada meesha mataqana naga soo gaaray. Waxayna daawataa wiil Soomaali ah oo isagaa mataqana ay hareereeyeen nimanka mataqana iskugu tageen. Isagana maan isla fiirino. Wiilkaas way ka dhiciyeen, way iskugu tageen, shacabkii dhan baa mataqana iskugu tegay meeshaas. Marka ninkaas garab buu mataqana ayuu ku helay, inkastoo ay jiraan wiilal badan oo Soomaalida la qabqabtay iyo xataa wadamada kale dad kasoo jeedagan waa la qabqabtay, way tiro badan yihiin. Xalay waxaan kusoo gudbiyey Ilhaan Cumar iyo qaar ka mid ah senatarada gobolka oo xalay aaday xarunta ICE si ay u ogaadaan bal xaruntan iyo waxa ka jira gudaheeda. Waa kay is hor istaageen ciidankii tirada badnaa iyo Ilhaan Cumar iyo senataradii la socday. Way la hadleen xildhibaanada kale, aada looma garanaynin iyaga. Waxay dhaheen waxaana xildhibaanada senator, isla markaasna waxaa nala socoto Ilhaan Cumar. Markii mataqaanaa yay u ogolaadeen bal inay gudaha inay galaan. Way moodeen gudahay galeen. Markay qolkii u horreeyey ay tageen, ma amar kalaa yimid, waxaa yidhi noqdo, lidima ogolo, maxaa ma jirto. Ilhaan Cumar markaasaa wax ka noqotay shalay, way carootay. Hadalkeeda iyadana aasaa daawano Ilhaan Cumar markii laga soo saaray xarunta iyada ah.
Myself, Ilhan Omar of Minnesota's 5th District, along with Angie Craig, the Congresswoman for Minnesota's 2nd District, and Kelly Morrison, the Congresswoman for Minnesota's 3rd District, made an attempt to enter Whipple Center here in Minneapolis. We were initially invited in To do our congressional oversight and to exercise our Article 1 duties. When we made it in, it was with the authorization of someone who's been here for a really long time who understood that we had a congressional duty to enter the building and to see the facility. Shortly after we were let in, two officials came in and said that they received a message that we were no longer allowed to be in the building and that they were rescinding our invitation to come in and declining any further access to the building. When we initially entered, I'll briefly describe what we saw. We were taken in to the monitoring center. We were able to see where people were brought in. We were informed that there are two planes that are taking off today, taking detainees out of this center into other detention centers outside, within the United States. We did ask if those were deportation flights. We were told no. When we entered the detention center, we were able to observe about 20 people that were being detained there briefly. We also were told that there were showers we weren't able to see. We asked if there were hygiene products provided. They told us people are not held long enough to need those, which is insane because we've heard from people who have been detained here before. And so I will let my colleagues also share their observations.
Daas meesha taagan waxaa ugu tun weyn Ilhaan Cumar, waxayna ku kasbatay taageero badan oo ay ka haysato bulshada dadka reer Maraykan iyo weliba hadalhayntii tirada badneed iyo weliba suugelintii uu sameeyey Donald J Trump. Haddaba marka xaruntaas waa loo diiday. Ilhaan Cumar waxay sheegtay inay tahay arrin sharci darro ah, isla markaasna marna aysan suurtagal ahayn in shacabka la iska dilo, in loo diido dadkii mataqaanaya matalaada matalayay, in loo diido inay booqdaan, iyadana mataqana waa dembi kale. Marka waxaa weeye gudaha dalka Maraykanka waxaa ka soconayo arrimo aad mataqaanaya bulshada reer Maraykan ee aad ula yaaban yihiin, dhaqan aan weli aan soo marin bay hadda yay waajahayaan. Bulshadii oo lakala qobqobayo, lakala fuquuqayo, dadkii oo la dilayo, kuwii la qabtay oo mataqana xuquuq aan lahayn iyaga la dhibaateynayo, arrimo fara badan baa mataqana yaa jira. Marka xildhibaanadii meesha ka hadlay, Ilhaan Cumar baa yaa ugu horreysay, si weyn bay u cambaareysay arrinta iyada, iyadoo sheegtay inay xaq u leeyihiin dadka iyaga soo doortay ee la dhibaateeyey ee xiran inay ogaadaan inta ay yihiin tiradooda, waxay ku sugan yihiin, wax lagu sameeyey, inay ogaadaan wax oo dhanba. Laakiin waxay tiri arrinta iyada waa naloo diiday, waana laga hor istaagay. Arrinta iyada waxay tahay arrin sharci darro ah weeye, waxaana dacwooyin badan baan furi doonaa, meelo badan baa insha Allah albaabo badan yaan garaaci doonaa insha Allah. Wixii kasoo kordho halkan waxaad uga barateen xaaladda degdega ah ee ku saabsan wixii ka dhacaya dalka Maraykanka inaan kugu soo gudbiyo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.